Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Waa 4-tii bishii sagaalaad 2021. Barnaamijka xulashada dunida xiiso badan baa inoo soo socda. Daawashana qiimaha badan, sidoo kale daawashana qiimaha badan, anagoo ka jawaabayna codsigii faraha badnaa ee ku saabsanaa barnaamijka Maxaa Xiise Leh ee toddobaadka hore ka dhashay arrintii dagaaladii Maraykanka, dad badanna ay nagu dhaheen runtii oo Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad dad wadaniyadooda aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego in maalinta Arbacada barnaamijka xulashada dunida aynu kusoo qaadan doono dagaalkii Xamar ee Maraykanka iyo dhex maray ciidamadii Soomaalida ahaa ee halkaas kula dagaalamay. Barnaamijkaasi maalinta Arbacada daawan doontaan haddii Ilaahay idmo. Xulashada dunida ayuu xiiso badan isagoo leh oo tafqiyatiran ayaad ku daawan doontaan. Ha moogaanin haddii ee baydmo. Waxaa mar walbana Horufadhi Media waxay u dhigan nugushahay daawadayaasheena qiimaha badan meel kasta iyo si kasta inoo maqlayaanba. Waa mahadsantihiin idinkuna daawashana qiimaha leh. Kolley talooyinkana waa la isku wada leeyahay. Wixii talooyin aad soo jeedisaan annaguna inaanu qaadano ee wanaagsan intaanu dhegeysano waan mudannahay. Ee daawashana qiimaha leh, ee maamulka yar ee loo yaqaano Qubrus ee dhinaca Turkiga ayaa waxay ka cabanayaan shidaal dareere ah oo kusoo butaacay oo u muuqda inuu kasoo fakaday ceel saliidda laga qodo oo ku yaala badda Mediterraneanka, qeybta xuduudda dalka Suuriya. Sidaasi waxaa kusoo warramaya sarkaal sare oo ka tirsan kooxda maamulkaasi aan dhaho Qobruska Turkiga, Turkish Republic of Northern Cyprus, TRNC baa loo soo gaabiya. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay oo la yidhahdo Xuseyni Amachaolo in ay arkayaan dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan oo shidaalkaasi uu keenayo. Dowladda Suuriya oo iyadu inta badan aan warbaahinta laba hadal juuqna u dhihin ayaa haba yaraatee aan arrintaasi ka hadal. Lama garanayo sababta uu ceelkaasi uu u daatay ama shidaalkiisi uu burqanayo. Hase yeeshee wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in ceelka uu ku yaalo magaalada dhinaca waqooyiga galbeed ee dalka ku taalla la yidhahdo Baniyas, taasoo ah meel u dhow markaasi xeebta, sida ay wararku sheegayaan. Warbaahinta taageerta taliska Bashaar al Asad ayaa ka gaabsaday sababta ceelku uu u daatay, laakiin waxay qireen in halkaasi ay ka soconayso burqasho shidaalka oo daadanaya ama markaasi fatahay. Si kastaba ha noqotee, halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada daawashana qiimaha xogaha ugu dhow ee wararka dhinaca ayaad maqli doontaane. Horta aan eegno Soomaaliyana. Wasiirada gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turki ayaa waxay ku shireen ama ku shirsan yihiin magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, waxaana labada dal ay ka wada hadlayaan ayaa layidhi arrimo waaweyn oo ka mid tahay arrimaha gaashaandhigga, cilaaqaadka labada dal iyo wada shaqaynta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa la kulmay dhiggiisa Hulusi Akar, kaasoo kusoo dhaweeyey xarunta gaashaandhigga ee dalka Turkiga. War qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa ku sheegtay in Soomaaliya iyo Turkiga ay yihiin laba dal oo ay ka dhaxayso arrimo waaweyn. Waxaanu ka wada hadalnay maalintii Jimcaha ahayd, waa shalay dabcan, ayaa la yidhi, arrimo waaweyn ay ka mid tahay ayaa la yidhi marxaladda dalka iyo geeska Afrika, iyo sidoo kale waxaa la yidhi iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada horumarinta. Turkiga iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaala ah islamarkaana saaxiib ah ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Sidoo kale waxay wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay inay sii wadi doonto caawinta iyo taageerista Soomaaliya inay horumar xooggan ay ka gaadho dhinaca amniga iyo dhisitaanka dhinaca siyaasadda iyo militariga ayaa layidhi. Militariga Soomaaliya ayaa taageero lixaad leh ka hela dowladda dalka Turki, waxayna Turkigu tababareen kumanaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cudubka commandoska loo yaqaano Gorgor, kuwaasoo ay ugu dambeysay toddobaadkan qeybihii ka midka inay soo degeen. Dhanka kalena dhowaan ayay waxay u tababartay Soomaaliya cutub ka mid ah kuwa booliiska sida militariga u tababaran ee Haramcad, gaar ahaan cutubkii ugu horreeyey haween gabdha ah, kuwaasoo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho kadib markay kusoo dhamaysteen korsooyin magaalada Ankara duleedkeeda. Sida ay wararku sheegayaan, labada dal ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan cilaaqaadkoodu kor usii kacayay, iyadoo dhinaca gaashaandhigga, siyaasadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay iska soo dhawaansho xoogan ay ka sameynayeen. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay leedahay dano aada u waaweyn oo adduunka caalam islaami ah ugu badnaatee, iyagoo Soomaaliyana kuleh saldhigga ugu weyn ee qaaradda Afrika ay ku leeyihiin. Dhowaanna waxay sheegeen inay daneynayaan saldhigyo kale oo ka furtaan dalalka ay ka mid yihiin Afghanistan, Sudan iyo kuwo kale oo ay doonayaan inay isku ballaadhiyaan si ay Turkigu u noqdaan quwad ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee dunida ciidamadeeda iyo saldhigyadeeda militariga kala jooga. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda ee gobolada ka mid ah dalka Mareykanka waxaa cagta marinaysa markaasi dabaysha duufaanta iyo roobabka wadata ee loo yaqaano Hurricane Ida. Sida ay wararku sheegayaan, Ida waxa ay baabi'isay gobollo badan oo dalka Mareykanka, dhimashadana waxay haatan kor u dhaaftay ilaa iyo 48. Qaar ka mid ah magaalooyinka ugu daran ee cagta marisay waxaa ka mid ah magaalada New York City. 13 qof ayaa ku dhintay magaalooyinkaas. Hase yeeshee gobolada kale ee dalka Mareykanka ee dhibaatada aadka u xoogan ay saameysay.
Ayaa waxaa kamid ah gobolada Connecticut, Maryland, New York lafteeda iyo Pennsylvania, iyadoo oo goboladaas oo dhan ay dhimasho iyo burbur aada u xoogan ay ka dhaceen. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa u duulay gobolka Louisiana ee dalkaasi, kaasoo ay kasoo bilaaba ahayd meeshii ugu horreysay ay cagta soo marisay duufaantan markaasi yaabka badan ee dhibaatada aadka u xoogan ay geysay. Gobolada kale ee haatan sida weyn dhibaatooyinka ay uga taagan yihiin ee la sheegaya in gurmad deg deg ay u baahan waxaa kamid ah Virginia iyo kuwo kale oo u muuqda ayaa layidhi in dabayshu ay ruxday. Wakaaladaha wararka iyo warbaahinta dalka Mareykanka ayaa soo duubaysa biyo gebi ahaanba qarqiyey dhismayaashii waaweynaa, buundooyinka iyo weliba goobaha kale ee bartamaha magaalooyinkaasi iyo goboladaasi ahaa, una muuqda markaasi in dhibaato aada u xoogan ay ka geysteen roobabkaasi iyo dabaylahooda ay wataanba. Gobolada oo dhan marka laisku soo daro ilaa lix gobol ayaa oo ay kamid yihiin markaasi goboladaasi ay Virginia iyo kamid yihiin New York, Connecticut iyo dabcan Pennsylvania, Maryland. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan dabashan qiimaha lan ku siqo xogaha kale ee dhinaca dunaasiyada iyo wararka waaweyn ee caalamka. Ee dadka Mareykanka ayaa iyaguna markii ugu horeysay afti laga qaaday waxay kusoo bandhigeen aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan ciidamada Mareykanka ee kasoo baxay dalkaas iyo qaabka looga soo baxay, iyadoo la sheegay in dadka Mareykanku badankooda aad u taageereen islamarkaana ku farxeen in Mareykanku uu kasoo noqdo dalka Afghanistan. Haddana dadku waxay madaxweynaha dalka Mareykanka ay ku dhaliileen habka uu usoo saaray ciidamada inay keentay dhimashada qaar ka mid ah saraakiishii lagu dhaada jiray dhowr iyo tobanka ahaa ee ku dhintay weerarkii ka dhacay intii lagu guda jiray samata bixinta iyo soo saarista. Waxayna ku tilmaameen in qaabka uu ahaa farsamo xumo aada u weyn habka ciidamada loo soo saaray ama habka soo bixitaanka uu ahaa hab aan isku xidhnayn oo aada u liita, taasna ay keentay. Balse 77% dadka Mareykanku waxay taageereen soo saarista, ayadoo la sheegayay in dadka weliba sida weyn usii taageeray arrintaasi ay yihiin dadka Jamhuuriyiinta ama xisbiga Jamhuuriga, 88% dadka ka tirsan, oo iyagoo aada u rabay in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu fuliyey wixii lagu heshiiyey ama horey loo daraysay. Haatan dadka Mareykanka waxay kaloo ay ka bixiyeen hal siday u arkaan madaxweynaha dalka Mareykanka hab maamulkiisa. Waxaana u muuqataa in waxa loo yaqaano rating, oo marka madaxweynaha qiimeynta lagu sameynayo, dadkaasi waxay sheegeen 44% kaliya ay u arkaan inuu shaqo wanaagsan uu qabtay, halka 51% ay u arkaan inuu shaqo xun qabtay. Sidaa daraadeed waxaa la sheegay in dhinaca marka ay noqoto dooqa loo hayo madaxweynaha qiimeyntiisu ay hoos u dhacday, taasoo la aaminsan yahay inay tahay 6diisii bilood ee ugu horreysay ee shaqada ama 7diisii bilood ee ugu horreysay in durba dharbaaxa aada u weyn ay ku dhufatay. Balse marka loo fiiriyo ayaa layidhi dadka dimuqraadiyiinta ee madaxweynaha taageersan 94% ayay ahaayeen bishii Juun, waa dimuqraadiyiintii doortay isaga oo ku qanacsanaa, halka haatan ay 86% hoos ugu soo dhaceen oo sideed markaasi uu ka go'ay markaasi dhibcood ay ka go-een madaxweynaha taageeradiisa loo hayo wey waa Joe Biden. Halkaad nagala socotaan dabayshan qiimaha wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan kolley warar waaweyn iyo xogo weyn baa inoo soo socda oo dhinaca diblomaasiyadda iyo dalka Afghanistan oo warkiisu iska tarabeel yihiin. Haddana sheekooyinka kale ee inta badan adduunka ka dhaca iyo dhibaatooyinka inta badan shilalka waxay yeeshaan dhowr. Ma kula tahay iyadoo qof ka mid a kuwa diyaaradaha, dadka diyaaradaha ka shaqeeya, intuu kuu yimaado oo kaa codsado inaad xidhato afka, maadaama diyaaradaha dalka Mareykanka oo dhan ay maamusho waaxda dowladda federaalka ayaa maamusha hawada dalka? Sidaa daraadeed federal law ama sharciga federaalka ah waxaa weli jira waxa loo yaqaano afka in la xidho, iyadoo gobolada qaarkood aan afka in layska furo ay maamul goboleedadu ay horey u sheegeen, maadaama maamul goboleedku guddoomiyaha gobolku uu maamulo gobolkiisa. Laakiin marka ay noqoto hawada dalka iyo diyaarad kasta oo duulasa waxaa maamusha dowladda federaalka. Markaad meel xarun dowladda federaalka aad gasho ama aad diyaarad ka mid ah meelaha ay xukunto, waa inaad afka xidhataa, maadaama federal law, sharciga federaalka weli uu leeyahay, waa in afka la xidhaa. Diyaaradda Southwest ayaa shaqaale ka mid a shaqaalaheeda waxa uu ka codsaday, nin bay ka codsatay. Dabcan gabadhaas waxaa la yidhahdaa Vienna Cunis baa la yidhahdaa, waxayna ka codsatay in uu afka xidho ninkii, iyadoo markaasi aragtay isagoon sidan afjeeb. Dabcan haddii uu dhihi lahaa afjeeb ma haystana, diyaaradda ayaa sii lahayd, laakiin jawaabtii waxay noqotay inuu feedh afka kaga dhufto. Saddex ilig ayuu kasoo tuuray, sida ay sheegaysa madaxa guud ee waaxda maamulka shaqaalaha ee Southwest Airlines, taasoo ku tilmaantay in markii diyaaraddu ay cagadhigatay si deg deg ah la xidhay. 4000 oo dhacdo oo noocan ah haddaba dhacay baa laleeyahay tan iyo intii uu soo baxay afjeebku, sida ay sheegayso waaxda the Federal Aviation Administration, waa madaxda dhinaca maamulka ee hawada ee dalka Mareykanka. Waxayna sheegeen in 3000 oo ka mid ah dhinacyadaasi ay ahaayeen kuwo.
Ay ku lug lahaayeen dadka diyaaradda saaran ayaa ka mid ah. Kunka kalena waxaa laga yaabaa inuu garoomada ka dhacay iyo intii dhulka la joogay ama dabcan, laakiin intii gudaha diyaaradda gudaheeda lagu jiray ayay sheegeen 3000 oo ka mid ah dhacay. Waxaana la sheegay in haatan ninkaasi uu wajahayo waxa loo yaqaano weerar cad oo ku sameeyey qof kale, taasoo dembiyada waaweyn dalka Mareykanka ka mid ah, uuna mutaysan karo ilaa iyo 9 sannadood xadhiga. Halkaad kala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Afghanistan, in dadkeedii lasoo qaadi waayo oo dadkii Afgaaniyaanta ahaa ee la shaqeynaya Mareykanka goor sii horreysay si tartiib tartiiba loo soo qaadi waayo. Barnaamijka Maxaa Xiisa Leh toddobaadkii hore idinkii dabcan aan ku shaacinay ee aad ogeydeen inaan kaga hadalnay qadiyadaas oo ahayd madaxweynihii dalka Mareykanka hore Donald Trump, oo isagoo ah nin danquufa oo aan ogolayn dad cusub waddanka soo galaan, ayaa markii ugu horreysay arrintaas waxaa caddeeyey mar kale Stephen Miller oo ahaa u qaybsamihii dhinaca amniga qaranka dalka Mareykanka, kaasoo madaxweynaha dalka Mareykanka ka maqlay isagoo leh hanugu keenina dadkaasi. Dadkaas ayaa hadeerto Trump uu ka mid yahay haddana dadka ku eedeynaya Biden in uusan dadkii soo samata bixinin. Waa arrin uu isagoo horey iska hortaagay. Waxayna ahayd, ayaa layidhi, qorshaha in la bilaabo goor sii horreysay si kala hufitaanka interview loo sameynayo dadka, faraha in laga qaado, caafimaadkooda, waxyaalahaas oo dhan loo soo dhammaystiro oo muddo process uu socdo uu noqdo. Balse in dad inta diyaarad lagu soo qaado Maraykanka toos loogu soo dejiyo ma dhacdo aan dadka dalka u dhalan ahayn. Haatan waxaa wargeyska TV-ga CNN wuxuu ogaaday in mar laysa soo qaaday qadiyadaasi intii uu Trump talada hayay, uuna yidhi Trump: "Maxaad ka hadlaysaan? Aad rabtaan ma inaan dadkan keeno Maraykanka?" Ayuu markaasi ku afceliyey saraakiishii arrintaasi ka hadashay. Markaana waa la kala aamusay, maadaama uu qof walba shaqada si fudud uga qaadi jiray ama shaqada uga ceyri jiray. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu weli sii wada hadallada adag ee uu la dhacayo dalka Mareykanka kadib markii uu Afghanistan ka soo baxay. Putin oo inta badan yaraysta warbaahinta, laakiin maalmihii ugu dambeeyey oo dhan aad iyo aad ayuu sii hadlaya, wuxuuna ku tilmaamay in qadiyadda meesha iyo runta meesha taallaa aysan dadku wada fahansanayn. Wuxuuna yidhi dimuqraadiyadda weeye arrinta meesha laysku haya. Waxaana weeye, ayuu yidhi, in aysan fahanka reer galbeedka, ayuu yidhi, iyo dalka Mareykanka ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo kan dalalka kale isku fahan ahayn. Tusaale ahaan wuxuu yidhi dadku hadday dimuqraadiyad doonayaan, iyaga ayaa keensan lahaa dimuqraadiyadda hadday u baahan yihiin, buu yidhi, laakiin uma baahna, ayuu yidhi, in uu qof intuu u yimaado uu ku jujuubo si maaragtay xoog xoog oo dagaala uu sanka ka geliyo. Wuxuu ku tilmaamay in ay arrintani tahay gebi ahaanba mid ka soo horjeeda, ayuu yidhi, wax walba ay ku jirto xataa diinta Kirishtaanka. Wuxuu kaloo sheegay arrin kaloo cajiiba. Wuxuu kaloo yidhi xataa diinta marka ay noqoto, ayuu yidhi, inay dadka baraan diinta Kiristaanka markay noqoto inay baraan. Arrintaas waxaan u Abraham doodo Soomaalida dhexdeeda ka taagan bay ahayd. Waa madaxweyne Kiristaan weliba nooca Orthodox-ka la yidhaahdo, iyagoo kuwa ugu ad adag buu ka mid yahay Ruushka. Wuxuu yidhi waxaa jira in ay sameeyeen waxa la yidhahdo missionary oo mission, howlgal dhinaca kiniisadaha ay dalalka oo dhan u diraan, kuwaasoo ah, ayuu yidhi, kuwa doonaya inay diinta Kirishtaanka ay dadka dhex geliyaan, islamarkaana ay ugu soo gambadaan, ayuu yidhi, ayagoo dalalka qaarkood ku khasbaya dimuqraadiyadda, kadibna diinta ugu soo dhex dhumanaya oo kristaaniyeenaya. War waxaas, wuxuu yidhi, dadku ka qaadan maayaan, ama wuxuu yidhi dadka laguma khasbi karaayo, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayey kulan aad u weyn oo uu kula hadlayay arday aad u badan. Wuxuu ku leeyahay dalalkaasi waxa ay kaloo sameeyeen arrimo noocan oo kale ah markii ay soo weerar tageen. Tusaale ahaan wuxuu yidhi annaga iyo Jabaanka hadda ka hor baan isqabsanay. Jabaanka markii aanu intaana kala seexan, buu yidhi, heshiiskii dagaalkii labaad ee adduunka kadib, waxaanu isku daynay sidan oo kale inaanu sameyno dad kristaameenno oo u dirno missionary, macallimiin iyo iskuulaad saas oo kale. Laakiin wuxuu yidhi markii dambe waxaan aragnay inaysan dan noogu jirin, isla markaana ay ka wanaagsan tahay inaanu toos u wada xidhiidhno, aanu anagoo wada hadlana si sareexa la yidhaahdo aan is ammaan gelino, waxba idinkama rabno, idinkuna daaya, anaguna daaya, wixii horumarana aan wada qaybsano. Waa arrin cajiib ah oo kale oo ninkaasi ka dhawaajiyey, muujisana halka dunida fahankeedu marayo, loona baahan yahay inaad inaguna la qabsano, aynu la qabsano dunida, fahano nolosha sida sibiqda ah iyo sida dadban, sida loo kala shaqaysanayo. Haddaynu doonayna fahanno, haddayna doonayna fahanana, nin walba deegaankaaga iyo madaxweynaha qabiilkaaga difaac ilaa iyo maalinta ugu dambaysa ee qiyaamuhu kugu dhacayo. Qaybta labaad dabashana qiimaha leh.